Gaabkii xalay wuxuu ku tuurtay free kick. Hadda waxaa lagu leeyahay booska afraad ayuu ka soo galay all time free kick marka la dhaho, booska afraad ayuu soo galay Messi. 70 free kick ayuu dhaliyay waayihiisa. Saddex xidig ayaa ka sareeya. Kan ugu sareeya wuxuu leeyahay 78 free kick, kan labaad 75, kan ku xiga waa Juninho Pernambucano, mid jira reer Brazil ah, 72 uu leeyahay. Messina 70 free kick ayuu hal cantuugay. Intee laga soo dhaliyay xalay ninkan? Macnaha rigooraba waxaa u noqotay free kick, ama afka hore ha ahaato, gadaal ha ahaato, waa la iska cantuugaya maalmahan. Ma maqli jirin hebel rigoora uu quutaa, ninkan free kick uu quutaaba. Haddana free kick wax ka keenahe, free kickii warka keena waa kaasi car, waa kaas xidig wal free kick ha dhaliyo. Ronaldo waa aragteen free kick u taagayay bahashan caqliyee ma kasaayo haw waay. Haddii ku aado way ku aaday, haddii kale bareelkaa ku dhacdo ama korkaas ha marto waay. Ninka hadal soo cantuugaabe waaba la helaa shiikh miisoo free kick shoot ridi tusbaade cantuugaas le kor mari kara ambareel ku dhici kara qiyaasta qaldami karta maahana cantuug le waa ninka wixiisa. Marka waxaa lagu leeyahay booska afraad ayuu kasoo galay all time free kicks marka la fiiriyo. Messi 70 free kick ayuu haystaa. Ninka ugu horeeya buu noqon karaa sideed free kick u dhiman, inkastoo aan la dhihi karin sideed free kick xitaa wax easy waaye, laakiin Messi markaa fiiriso labaad horta booska labaad ugu yaraan waa imaanaa oo 75-ta ah. Shan hadduu imaadana maxaa ka dhimanba? Horta saddexaad uu soo galaya, laba free kick hadduu dhaliyo gaagan kala bixi doonaa Juninho. Marka odayga xala waa iskeenay. War fiiri, horyaalka Mareykanka wuxuu ku fiican yahay si loo joogo waa la baxaa, muddaa la iska soo maqnaanaa, ma ahan 90 kale dhiila dil dhilahay. Messi wuxuu soo xasuusin lahaa waagu dhalinaya 90-ka gool, wuxuu dhihi lahaa adikoo yiriis iska oo maaragtay ciyaaro daawanaynin maa dhaliya haa, hadda ka war adikoo joogtiin haa, macnaa weji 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 ma leh, laakiin si loo joogo 2 bilaal iska aadaa, waa soo kala kicinaya, waa lasoo laabanaya. Koley xala waa soo laabtay, free kick-kiisana waa dhaliyay, hadalhayntiisa waa wataa. Cabdinuur hadduu 90-ka rigoor u doodayo, ninka hadda wuxuu bilaabay sana free kick le, macnaa iitaa uu ku leeyahay free kick rigoor dhan bay iga ilaaliyo ku leeyahay, rigoor quta yaa dhihin. Chelsea waxaa lagu leeyahay laba ciyaar u dambeysay Premier League ay ciyaareen, war dhibka waa ahaadeen World Champion. World Championki waxaaba lagu leeyahay labada kulan u dambeeyay Premier League ay ciyaareen one points kaliya haystaan iyo laba red card. Burnley bareja la galeen 1-1, red cardna waa qaateen, xal red card ay qaateen waana la garaacay. Waxaa lagu leeyahay labada ciyaar u dambeysay oo Premier League ay ciyaaraan World Championski, oo World Champions aan nahay ereygaasi waxay ugu dhinteen say PSG koobka uga qaadeen. Waxay yar dheh World Champions aan nahay, magacaas waa wadatiin, idima diidana idinku World Champions ku haya, anagana jugta idinku wadaynaa leeyahay. Macnaha laba game u dambeysay Premier League laba red card ay qaateen iyo one point kaliya. Micnaha waa la dagaalamaa. Sheekadii Arsenal waa Arsenal waxaa la lahaa saan ma ahane, jaale iyo wax ma qaadatiin markaa ciyaarisiin, wax qaata. Ee waxay bilaabeen qub iyo qac iyo baf adduunka dhan inay isku daraan. Ha 90 cross is qaadeen, war waa baashaan ma aha la wax waa la dilaa, jaalo waa la qaataa, laakiin caqliyaa lagu daraa baasha. Marka Chelsea hadda waxaa lagu leeyahay waxayba soo galeen waddadii Arsenal. Red card, red card, war red cardka natiijo haddaa haystid waa qalad inaad qaadato red card ciyaaraha. Fiiri, 2-1 gool adaa lagugu leeyahay. Fiiri ah baasha fahan, haddaa 2-1 leedahay oo ciyaarta dagaal ay tahay oo red card aa qaadato, waa la garay oo difaaca ku jirtaa, laakiin adaa 2-1 lagugu leeyahay, adaa lagaa rabaa jaalooyin iyo roosooyin in lagugu qaato, isla adigayaa red card sii qaadanayo. Aniga caqligaas caqliga Chelsea le waayo, meel ka keenay ma ogi. Rodrigo waxaa lagu leeyahay new form ayuu kusoo laabtay ninkan, waa isaga dhan waa timihii wixii waa lasoo bedel. Brazil lama Brazil maxaa ogtahay? Falaq falaq Faransiis iyo Brazil labis iyo timb waa kula dheelayaan, shaqadooda waa inta lagaa soo jaraa gacanta waxaa lagu soo gashanaa jilibka, waxaa lagu soo gashanaa haddii rabaan. War kuwaan inay cadarada iyo jilib dhabarkii wax soo gashtaan loo dhiman. Marka waxaa lagu leeyahay Rodrigo waa soo laabtay xoogo, formkiisana waa soo bedelay, new form ayuu kusoo laabtay ninkan. Gameka City u socdaa macnaha haddan ku leeyahay City ninka hadda iska qabtaan ciyaartaas. War Viniga aa sheegaysin ninkaanaa ka biti badan marka City loo baxayo. Fiiri, baasha labay kala tahay, Vini iyo Rodrigo yaa laacibsan, wax iska clear clear waaye, hadal xitaa ma laha taas. Laakiin markay timaado biti maasta ninkaana biti ku leh. Michael Carrick oo ka hadlayay Kobbie Mainoo wuxuu ku leeyahay waa sababta markaan halkan imaanaya uu igu ahaa xidig ugu horeeyay oo aan la hadlay. Markuu banaadiga ninkan la wareegay Carrick, wuxuu ku leeyahay xidig ugu horeeyay aan la hadlay, aan u sheegay inuu meeshan ku farxo inaan aniga imaaday, booskiisana uu heli doono, waa isagu leh. Sababteedana wuxuu ku leeyahay waa kana hadda waa wax iska cad. War kulan walba su u baashaalayo, kubaduhu dhiibayo, kalsoonida ka war fiiri ninkaana Man United u joogo Casemiro Ugarte qad dhex lagu soo gelinaa oo hal kalsooni ku jira aysan jirin. War Casemiro Rombo oo Casemiro xoog badasuu ku burburinaya, wuu isku dayaa, inkastoo uusan socon karin wuu isku dayaa, laakiin Ugarte mida dhahan uma bilaabno xitaa ba iita.
Kobbie Mainoo waa arkay kubadda isiyuu ku leeyahay, waa kalsoonida ka muuqato cunuga dadku isaga xiraya isagoo weliba da' yar ah. Ninkan wax yar soo yar u baaqaaniyo asoo yar oo culays ku jiraa. Ninkaan nin saaid u cayilan ma ahan, waa yar yahay, culays yaraa ku jiro ee ninkaanoo fudeed ku darsan lahaa kubaduu qabto horito, laakiin kalsoonida u fadhiisa. Marka Carrick wuxuu ku leeyahay waa xidig iigu muhiimsan, aad baan ugu faraxsanahay inuu go'aan ka qaato. Hadda ninkan heshiiska loo kordhiya laga yaabaa lagu leeyahay. Benjamin Sesko wuxuu ku leeyahay taageerayaasha aad bay u mahadsan yihiin taageerida ayna taageerayaan. Wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsannahay inaan guulo xiriir aan gaarayno, booska saddexaad aan imaanay Premier League kala sareyntiisa. Wuxuu ku leeyahay tani waxay ku timid isku xirnaan, ma ahanu ku leeyahay dadaal shakhsiyada ee waa isku xirnaan tiimka iyo taageerayaasha iyo maamulkaba ah. Marka wuxuu leeyahay waan sii wadi doonaa guulaheena. Mujidaa Sesko soo hadlaya ma aragte? Waa maalmahan isugu toosantaa 2026 si loo galo, lix gool oo haystaa, toddoba ciyaar oo ciyaara. Mujidaa macnaa maalmahan isugu toosantaa wuu hadli karaa. Wuxuu ku leeyahay taageerayaasha aad bay u mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa, intaana in ka badan waa samayn doonaa wuu ku leeyahay maalmaha soo aadan iyo kulamada soo aadan. Haddana xisaabta u bilaabaya ciduna afar hore waa tiriseen, West Ham ku dhigtamo, hadda labaa la marooya. Maxaa dhacay? Newcastle iyo Leeds yaa dhiman. Allah, Newcastle ma Newcastle jugta ku socoto waay. City iska soo dardartay, Everton dardaruso. Newcastle waxaa keeni karaan Joelinton waa kii Bruno Guimaraes ma qoran horta, waa keeni karaa saas leeyahay. Waxaa lagu leeyahay reer Arsenal, bal ninkan qof Arsenal taageeradu meeshan ku jiro, ninkan magaciisa la iska rabaa. Daacad adoo haddaa tahay waaye. Ninkan Gabriel waaba taqaanay, beerkan kale la iska rabaa magaciisa. Marka waa inta aan ka sheegi doono isku siiday. Gabriel waxaa lagu leeyahay 20 gool ayuu haystaa iyo shan assist ah, 183 game oo Arsenal u ciyaaro. Ugu labadooda center back waay. Yarkaan center back uu ahaa jiray Arsenal. War ninkan maxaa soo daawaday? Shaafto iyo dagaal dhagoolka dhihi jireen Arsenal ase iyo mid oo Carragher dhahan oo Liverpool joogi jiray iyo mid kaloo isla Arsenal joogi jiray Mertesacker dhihi jireen, qalowqalow dheerko iyo qubqa shable waa macnaha. Gabriel waxaa leeyahay 20 gool iyo shan assist ayuu haystaa 183 ciyaarood oo uu ciyaara Arsenal, halka ninkan Laurent Koscielny waa Koscielny la yiraahdaa, ninkan 22 gool uu haysto iyo laba assist ah, 255 games oo Arsenal uu ciyaara. Ka waran waa Gabriel form, laakiin yaa markaa fiiriso Gabriel kulamo yar goolashana u fadhisaa 20 gool, laba gool kaliya dheer, laakiin assist asagana la dheeryahay. Horyaalka Talyaaniga sanadka wuxuu ahaa sanad aad iyo aad uu u shidan yahay, laakiin markaan dambe eber noqday. Wixii AC Milan iyo Roma iyo Napoli iyo meel ay u dhaqaaqi la'yihiin. Inter Champions League lasoo tumay, laga soo reebay, iska baxaa la dhahay, Boodo iyo maare ay u la'yihiin. Horyaalka waa kaasa. War 10 dhibcood hogaanka lagu haya, 10 dhibcood kaale meel gee adi. Horyaalkii dhammaa Talyaanigii oo sanadkan aan dhahay waa horyaalka ugu fiican, Spain xitaa asaa ka fiican. Maxaa Spain Barcelona Real leh waay inta, laakiin afar war fiiri: Inter, AC Milan, Napoli, Roma, afartooda mar waxaan xasuustaa laba dhibcood, saddex dhibcood bisa u dhexeysa, hal naadi tuma afraad imaanaysa. Horta Rome iyo Napoli iska badaa, baabuurka shidaalkooda waaba damo, baskaa ka damo, waa ka bajaray. AC Milan rooneed ayadana saddex kulan xiriira waxaan arkaa laba kulan bareeja galosa, kulan waa la tumooya, waa laga baxa, waa laga orday. 10 dhibcood nadiif ah ee hogaanka ku hayaan nimanka ahaa Inter Milan. Hadda horyaalkaas waa ahaaday. War AC Milan fiiri, lama tumo xitaa ee darowgooda sa'id eh. Inter hadda fiiri, hogaankay haysaa, hal game bis ay bareeja gashay, afar kulan la garaacay Inter. AC Milan booska labaad jir 10 dhibcood looga hayo, laba kulan bis la garaacay, laakiin sagaal game ay bareeja galeen. Marka waxaas dhibka keenayo. Ninkii ahaa Michael Carrick waxaa lagu leeyahay absolutely waa macalinka ku habboon Manchester marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan. Laakiin xalana waa idin sheegay, waa loo kala baxay ninkan hadda. Reer Manchester waa u kala baxeen, falanqayaasha waa u kala baxeen, laba option ay ku qiimeynayaan. Ana markaa fiiriyena waa sax. Qolo waxay ku leeyihiin oo qayb uu ka yahay Roy Keane iyo Paul Scholes iyo waxay ku leeyihiin ninkan ma u qalmo shaqada Manchester in loo sii dhiibo, wayna ku sababeynayaan sababta way raaciyeen. Waxay ku leeyihiin ninkan ku meel gaar waaye, hadda pressure badan ma saarna, cadaadis badan ma saarna, laakiin mar haddii si rasmi loogu magacaabo shaqada Manchester, waxay ku leeyihiin cadaadis badanaa fuuli doono, la xisaabtan badanaa geli doono, waxyaabo badan oo isagana isku dayi doonaa, saxiixa la ii keeno dhihi doonaa, buuq meeshuu ka bilaabi doonaa ku leeyahay. Marka Scholes iyo xumaan kama waxay ku leeyihiin ninkan waa saaxiibkeena, dhiiqo uma rabno. Jida nimanka meeshan wixii imaada waa jafaan mogtahay. Waxay ku leeyihiin Carrick waa saaxiibkeena, dhiiqo uma rabno, kumeel gaarka sanadka ha ku dhamaysta, meel fiican oo tiimka ku wadaa, markuu meel fiican geeyo isaga tagay ku leeyihiin, macnaha sanad dambe yuusan fashilmine. Ha marka sanad kasto macallin baa la ceerina, kumeel gaar lema loogu caas markas ma rabtid. Kuley Arsenal ba Arteta go'aan ay ka qaateen waa aragtay, waa ku qamaareen, qamaarkan waa u toosay, inkastoo nasiibkaa diidan ma ogiya, hadda waa u toosay wallah.
Balooni ilaa waarta Arsenal hadda xifaaltan ay bilowday. Waxaa lagu leeyahay toddoba game oo Manchester United maamulay Carrick, hal game keliya ayuu bareejo kale, game West Ham, lixda kale waa badiyey. Ilaahay idinku dhaarshay, Amro masaan ahaa. Marka kule waa arki doonaa haddii formka uu sii wada doono Carrick, laakiin waxaa lagu leeyahay qaarna waxay leeyihiin waa in loo dhiibaa shaqada. Ha, waxay leeyihiin beIN Sports markay balan waxay ku leeyihiin waa in loo dhiibaa shaqada Henry, iyo waxay ku leeyihiin kalsooniha ka muuqato tiimka, ciyaartooyda dhalinyarada aad isku fahmeen, waa in loo daayaan qabnayo ku leeyihiin. Marka la arki doono kule Manchester go'aanka ay qaataan. Wararka update asxaabta, balse wax wanaagsan.